Guddiga loogu talagalay qabashada guddoonka golaha ee shacabka ayaa maanta kulan yeeshay, waxa ayna kulankooda uga hadleen dardargelinta howlaha qabashada guddoonka golaha ee shacabka. Waxaana wararkaan helayno magaalada Muqdisho ay sheegayaan in guddigani ay ku wadaan dardar xoogan arrinta ku aadan doorashada guddoonka ee golaha shacabka looga fadhiyo in xildhibaanada ay doortaan. Guddigan waxay ka kooban yihiin 10 xubnood. Waxaa hogaamiye loogu doortay wasiirka hore wasaaradda amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo laga soo doortay Beledweyne, halka xogeyahinta loo doortay Xildhibaan Abuukar Cabdi oo isagana ah wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfurta Galbeed. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaana la sugayaa inay diyaariyaan soona saaraan jadwalka xilliga la qabanayo doorashada gudaha guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeenba. Arrintan ayaa ka dhigan in dardargelinta ay ku socotay, weliba sidoo kale in aada loo dadejinayo marka la eego qaabka ay guddigani ku shaqeynayaan. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa la aaminsan yahay inuu aada u riixayo guddigani inay dhaqso qabtaan hawsha ah qabashada guddoonka golaha shacabka doorashadiisa iyo ku-xigeenadiisaba. Arrintan ayaa waxaa sidaan xogta ku helayno waxaa aada loo saadaalinayaa in la dhaafin doono Xildhibaan Fahad Yaasiin oo isagu ilaa hadda qaadanin shahaadada xildhibaannimada, islamarkaasna aan la dhaarinin, kadib markii guddiga doorashooyinka FID iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble qaab siyaasadeysan ay kurigiisiisa u diideen. Wararkan ayaana sheegaya in Xildhibaan Fahad Yaasiin isku dayayo dadaaladii ugu dambeeyey sidii uu u heli lahaa dhaarta, islamarkaasna uu uga mid noqon lahaa musharaxiinta u taagan guddoonka golaha shacabka ee ku-xigeenka koowaad. Waxaana wararkan inayna sheegayaan in siyaasiyiin badan oo hogaamiya ra-iisul wasaaraha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay wadaan qorshayaal badan oo ah qaabkii loo dhaafin lahaa doorashada guddoomiyaha Xildhibaan Fahad Yaasiin oo isagu la aaminsan yahay saameyn weyn inuu ku yeelan doono xildhibaanada haddii uu mar soo galo gudaha aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Wararkan waxay intaasi ku darayaan in Villa Soomaaliya ay wadaan kulamo aada saro loogu qaadayo qaabkii looga mari dhalan lahaa guushooda ku aadan sidii ay u heli lahaayeen guddoomiye iyagu taageersan iyo guddoomiye ku-xigeenba siday uga soo bixi lahaayeen baarlamaanka cusub federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ay la kulmayaan arrimo jidgooyin waaweyn oo ku aadan in ay arrintaasi suurtagulaan, haddana waxaa socoto dadaalo waaweyn oo lagu doonayo qaabkii ay iyagu nabadii nolole u heli lahaayeen guddoomiyaha koowaad iyo labaad ee golaha shacabka. Xildhibaan Fahad Yaasiin oo isagoo saameyn weyn ku lahaa shantii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya ayaa waqti xadirkan wajahayo culeysyo waaweyn oo kaga imaanaya dhinacyada isbeersaday, kuwaasoo iyagu u diidan qaabkii uga mid noqon lahaa xildhibaanada cusub ama baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Fahad Yaasiin ayaana waxyaabaha ugu horreeya oo isagu doonaya waxaa ugu waaweyn oo keliya inuu noqdo guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka ee federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, maanta magaalada Kismaayo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Muuse Geelle, iyadoona lagu wado inuu kulmo la qaato madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, Axmed Madoobe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle, xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka waxay gaareen magaaladaasi ee Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Booqashada wafdiga Kismaayo ayaa waxa ay salka ku haysaa sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada lagu wado inay beri ka dhacdo magaalada Kismaayo, taasoo lagu soo dooranayo xubno ka mid ah golaha shacabka kadib markii uu dhowaan geeriyooday xildhibaankii kursigaasi ku fadhiyey. Qorarka ayaa waxaa kaloo ay sheegayaan in wafdiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay usii gudbi doonaan magaalada Ceel Waaqa ee gobolka Gedo, halkaas oo loo asteeyey in lagu qabto doorashada 16-ka kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo markiisii hore yaalay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, inkastoo laga soo wareejiyey sababale ay ku sheegeen guddiga doorashooyinka amni iyo weliba sidoo kale bay yirahdeen siyaasadda iyagoo ka dhana oo ka socotay Garbahaarey. Inkastoo siyaasiyiinta gobolkaasi Gedo si adag uga hor yimaadeen go-aanka FIED ee in 16-kaasi kursi loo wareejiyey Ceelwaq, haddana waxay u muuqataa in arrintaasi lagu kala qaybsamay. Inkastoo Axmed Madoobe hore u diiday in kuraasta 16-kaasi kursi ee taala gobolka Gedo loo kala qaybiyo xafiiskiisa iyo kan Villa Soomaaliya, waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay doorasho hufnaan ah oo furan inay ka dhacdo 16-kaasi kursi, islamarkaasna ay dhinacooda diyaar u yihiin. Waxaan ogeyn qaabka ay ku suurtageli doonto, iyadoo siyaasiyiin badan oo aada saameyn ugula gobolkaasi Gedo ay ka maqnaan doonaan doorashada ka dhici doonto haddii ay suurto gasho magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo.